Asalaamu calaykum saaxiib beel, soo dhawaada. Maxaa ka cusub suuqa iibsiga? Waa iska imaan karnaa, maxaa yeele suuqu wuxuu marayaa gabaabsi. Markaa camal gabaabsi waaye, lama filaan xid ku imaan karaa. Shala saa arkeynay, saaka arkeynay, ilaa xal arkeynay. Waxaan soo qaadan doonaa Xavi Simons ayaa haatan waxaa leeyahay Leipzig waxay doonaysaa inay caadi ula wareegto eena siisan adiga PSG qiimaha xiddig lagu burin karo. Waxaan soo qaadan doonaa kooxda Arsenal ayaa diyaarinayso laba dalab oo hor leh, xidigaha Mathys Tel iyo mar labaad xidiga Watkins. Waxaan soo qaadan doonaa Chelsea ayaa haatan dharbaxa ku dhufatay Tottenham markay dalbadeen xidigaha Badiashile iyo xidiga Halta. Waxaan soo qaadan doonaa heshiiska cusub ee Pedri. Waxaan soo qaadan doonaa Ajax ayaa haatan doonatay xidiga Barcelona Ansu Fati. Waxaan soo qaadan doonaa Napoli ayaa ka diiday 65 milyan naadiga Galatasaray ay xidig ku doonaysa oo sameyn. Saaxiib, YouTube-ka Spiran Sara leegta nasheeta. Haddaan soo lalaabano, ifahma, suuqa wuxuu maraa gabaabsi. Marka camal waxaa imaan karaan updateyo, xidigaas ka imaan karaan shaashada ku aragnay ilaa xal ku aragnay. Haddaan ku bilaabno, naadiga kubadda cagta Blue ayaa haatan dharbaxa hubisay Tottenham. Tottenham ayadoo og inay London tahay, Chelsea London tahay, ayaa waxaa leeyahay haatan waxay doonatay xidigaha Badiashile iyo Martin Hell. Xitaa waxaa leeyahay waxay ku doonteen si qaab oo lama filaan ah oo ama ah, laakiin Chelsea waxay dhahday labadan xidig adikoo Tottenham helaysiin cadaawad waaye, daris waaye, dagaalaa ka dhexeeyo. Isbuuc tabata arkeynay in Reece James timajaris uu saaray funaanada Tottenham Hotspur, kadibna uu tuuray. Marka waxaa leeyahay Tottenham marnaba waxaa leeyahay ma helaysaa leeyahay xidigaha Bashiir iyo Halt. Inkastoo laakiin Bashiir ay doonayso Juventus, xitaa Hal ay doonayso naadi West Ham doonayso, xitaa mar ay doonayso Dortmund doonayso, haddana waxaa leeyahay Chelsea ayaa dharbaaxa hubisay Tottenham oona u sheegtay in aysan amaah ku helaynin labada xidig. Waa macquul in haddii lacag kaashaan xidigaan la iibsado, laakiin Chelsea waxaa leeyahay totally qorshaha mugu jiraba in xidigaan ay ku wareejiso cadowgooda Tottenham. Dadkan daris waaye, cusbo kalama qaataan, daris way yihiin, waa isnacib yihiin, haddana waa laba koox ay faatamaan. Horta kooxaha London haddii waxa isa siiyaba waxaa isiiyaanba waa Arsenal iyo Blue, laakiin isma siiyaan Tottenham iyo Arsenal, Tottenham iyo Chelsea isma siiyaanba. Maxaa yeelay waxaaba dhihi karnaaba xoogaa wax cilaaqaad fiican ka dhexeeya kooxaha Chelsea Arsenal, walow Arsenal laakiin la siiyo waxaa lasoo miirtay, dhiiga laga soo miirtay, lasoo cadaadiyey, lasoo dilay. Haddana waxaa dhihi karnaa Tottenham waxay tahay mar kastaba labada koox kooxa ay ku yihiin cadaawad, ayagana ku tahay cadaawad. Dhinaca kaleeto Xavi Simons ayaa haatan waxaa leeyahay Leipzig waxay doonaysaa in xiddigan caadi u qaadato. Xiddigan hayloobina amaha ku joogaan Leipzig ku joogaa PSG iskale. Xitaa suuqa soo furnaa ayay mar dabca inay xiddigan iibsadaan. Waa tii lagu dhahay haddiina amaha rabin xiddiga waad ka ceshanayna, waa tii ahayn haye amahada ogolnahay. Haatan marka waxaa leeyahay mar kale ayay soo cusboonaysiiyeen inay xiddiga qaataan, caadi ula wareegaan, una soo bandhigaan 50 milyan naadiga PSG. PSG laakiin haatan waxaa leeyahay wax energy ma xiddiga ma hayso. Waa macquul le inay xiddigan fasaxdo toos ay u sanaadi Leipzig. Asagu Leipzig wuu jecel yahay intuu ku laaban lahaa PSG. Waatuu sheegay in suuqa uu furna dhahay inaan intii joogaan rabaa, waa ku faraxsanahay, habiya ku hay. Marka waxaa leeyahay haatan naadiga Leipzig ayaa ma kala samayn karto in xiddigan ay ku wareegto naadiga PSG inay siisto lacag gaarayso 50 milyan kulli arta meesha ku dambeeyo. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay waxay sameynaysaa dalab cusub oo hor leh ay ka gudbinayso Mathys Tel. Saaki waa tuu hadlay agaasima Bayern u dhahay annaga iyo Tel waxaanu nahay haatan dad isku wanaagsan, cilaaqaad fiican ka dhexeeyo, laakiin xidiga waa ku tixgelin inuu baxo. Horta yarkan asaga wuxuu doonayaa naadiga Blue oo Premier League ah, laakiin waxaa ogeen in shala galab ay la hadashay naadiga Manchester, xitaa ay ku jirto Tottenham, Chelsea ay taagan tahay walaa Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay sameynta leeyahay dalab cusub oo hor leh inay xidiga u dirto, haddana u dirto naadiga Bayern. Maxaa yeelay weli xidigan iyo Bayern ma kala tegin, laakiin waxaa leeyahay wuu taagan yahay kala tagga naadiga Bayern iyo xidiga Tel. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab cusub oo hor leh inay ka gudbiso xidiga Mathys Tel, waa hadday qanciyaan xidiga, laakiin isagu markasta wuxuu jecel yahay naadiga Blue. Haddaan Arsenal sii wadno, xitaa Arsenal waxaa leeyahay haatan dalab labaad oo hor leh gudbin rataa oo naadiga Villa ah oo xidiga Watkins ah. Horta Arsenal xidigan maxay ku dooratay? Su-aal taagan waaye. Arsenal qorshaha mugu jirin xidig jiro 9 sano jiro ama 30 sano macna ku dhow, laakiin waxaa leeyahay dan kubidda waaye. Arsenal waxay ku hogoobi rabtaa Benjamin Sesko, waxay ku hogoobi rabtaa Dusan Vlahovic, waxay ku hogoobi rabtaa Gyökeres ka tala baxday. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxay arkaysaa inuu yahay weeraryahan ku habboon.
Waqti xaadirkan lana macnaha ahna mid la jaan qaadi karo naadiga Gunners. Horta wuu yahay Watkins weeraryaha banaanka yaala waayo, laakiin Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay ku noqotay dana kubidde intay weeryahan la-aan bixi lahayd. Waxaa leeyahay waxay noqotay haatan Watkins xooga asaarno, laakiin Watkins Arteta qorshaha magu jirin. War Arteta qorshaha maugu jiraa ku dhahay, xitaa xidig jiro 26 sano jiro qorshaha magu jiro, 26 sano iyo 7 sano iyo magu jiraba, walow kan uu yahaba 9 jir. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay mid ay kan ku riixayso dani kubiday iyo inuu yahay weeraryahan ka ciyaara Premier League, la qabsan karo, diyaarsan markay timaado dhanka dhaliska. Haddana waxaa leeyahay wuxuu yahay midkii haatan dhihi karaan wuu u fudud yahaba. Wixii suuqa yaalay, wixii suuqa lasoo dhigayay, wixii Arsenal raadinaysay waxay kusoo bishbartaa Ollie Watkins. Laakiin dhibka jir wuxuu yahay Villa waxaa ka baxa oo dhammaystiran haatan Duran. Waatuu Unai Emery dhahay way fiican tahay in lagu helo xidig da'da macnaa jiro, macnaa waxaa waaye xidig 30 sii galayo in 60 lagu helo, laakiin waxay u haysanaa in aynu haatan haysanin weerar kaleeto. Hadduu Duran joogi lahaa, Arsenal waa la siin lahaa Watkins, laakiin Duran oo ka baxay haatan waatuu Unai Emery dhahay way fiican tahay, lacag fiican waaye, waa qaadan laheen, laakiin waxaan nahay koox haysato hal weeryahan, mana dhuminayno, waxaan usoo baxnay Champions League. Marka waxaan dhihi karnaa Arsenal waa arki doonaa meesha ku dhamaato Ollie Watkins iyo Mathys Tel. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan dhammaystirtay heshta cusboonsidda Pedri. Waxaa la geeyey 2030-ka. Hayloobin in Pedri la geenayo 2031-da, xitaa la geeyey Araujo 31-da, xitaa la geeyey Gerard Martin 31-da. Haatan waxaa leeyahay waxaa dhammaystirmay heshta cusboonsidda Pedri oo ah leeyahay mid gaarayso 2030-ka. Waa 5 sano hadda kadib. Ilmahan Barca ma baxayaan. Waxaa kusii xigi doono Yamal, waxaa kusii xigi doono Cubarsi, waxaa kusii xigi doono Balde. Waxaa leeyahay marka waa taxano socdo oo xidigaha Barcelona haatan ay ku ceshanayaan, saxiix cusub siinayaan. Markay timaado waa tuu dhah Pedri: waxaan sugayaa oo keliya in la ii keeno heshiis cusboonaysi naadiga Barcelona, kadibna waa hee saxiixi doonaa. Marka haatan waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay sii ceshanaya xidig Pedri. Dhinac kaleeto, naadiga Ajax ayaa doonatay Ansu Fati si waxaa leeyahay ay uga fududeyso inay Barca ay qaadato Marcus Rashford. Haatan Rashford waxaa ku dhegan Ansu Fati. Shalay waatuu Barcelona ay dhahday wakiilka xidiga lagu magacaabo Mendes: warniyow, ninkan koox u raadi, kooxdaa rabta geey keliya koox. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo xiiseynayso oo doonayso Ajax. Waxay ku doonaysa ama war amaaha dhahday xitaa umuxta ha ku baxo keliya. Barca waxay rabtaa xidigan waa faaruujiyey nadiga Barcelona si usoo qaadato xidiga Marcus Rashford. Kulley waxaa leeyahay haatan waa dooq cusub oo imaaday. Tottenham aa ogeen, Fenerbahce aa ogeen, West Ham aa ogeen, Brighton aa ogeen. Maatan waxaa soo gashay naadi kubadda cagta Ajax, xitaa waxaa ku jirtay Manchester. Kulli waa arrinta meesha ku dambeeyo Ansu Fati. Ugu dambeyn, naadiga Napoli ayaa diiday 65 milyan inay ku qaadis Galatasaray xidiga amaahda ugu joogo ee lagu magacaabo Osimhen. War ma jiraa ku dhaha weeraryaha raqiisa ma jiro, 70 iyo wix ka sareeya waayaba. Arsenal inay ay dhahdo 60 ku bixina Watkins dahab waayaba. Maxaa yeelay haatan Napoli ayaa diiday inay qaadato 65 milyan uga imaaday naadiga Galatasaray xidig ama ugu joogo Osimhen. Osimhen asaga wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba ka faaruqo, ka tala baxo, lugta ka siibto naadiga Napoli. War xitaa ha joogo Galatasaray, ha aado Premier League, Chelsea ha aado, Arsenal ha aado, Man ha aado, asagii ma doono inuu micnaha sii lahaataba naadiga Napoli. Waxaa leeyahay marka haatan Napoli ayaa diiday 65 uga imaaday Galatasaray, waxay ku doonaysaa 75 iyo wixii kasii koreeyo. Ma jiraa ku dhaha weeraryaha raqiisa oo shacab shacaba oo Cabdi cabdiya oo lagu helayo 60 iyo wixii ka hooseeya? Ma jiraba. Haatan Napoli way diidaba. 60-ka maxaa waa leeshataan? Waa inaa keentiin 75, 10 ku dara iyo wixii kasoo kor, kadib ayuu qaadanaysiin xidig Osimhen. Suuqa markaa camal isbedel imaan karo. Haatan saacado kadib waxaa imaan karo Cabdi cusub. Shal maxaa aragnay? Shalay hamar wax ka war helnay Mathys Tel, waxaa ka war helnay Duran, waxaa ka war helnay Fati, waxaa ka war helnay Watkins. Marka haddaa asna soo laabanayo, arka suuqa waxaa imaan karo haddana xidigo cusub oo hor leh. Maxaa yeelay marka camal waxaa suuqa yimaado lama filaan oo keliya.
Waxaan ku dhahay lama filaan ayaa xilli camal yimaado suuqa kala iibsiga.